أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المصنف: الفصل الثامن: ما يباح للصائم فعله. الحديث الأول: السواك للصائم في أول النهار وآخره. الحديث 27: عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. رواه البخاري ومسلم، وللبخاري تعليقا: مع كل وضوء. Waxaynu soo haynay kitaabkeennii Alarbacuuna Xadiidan fi Axkaam wa Aadaabi Ramadaan. Waxaynuna soo gaarnay alfaslu thaamin, fasalkii sideedaad. Fasalkani wuxuu ku tacalluqaa oo ka waramaya maa yubaaxu lisaa'imi ficluh, waxyaabaha ay habboon tahay, ay cunami karto qofka soomani inuu samayn karo. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad: asiwaaku, cadayasho oo lisaa'imi, ninkii soomanaa uu cadaydo, fii awali nahaar, maalinka gelinkeeda hore, wa aakhirihi, iyo maalinka gelinkiisa dambe. Alxadiid 27: can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal. Abi Hurayra wuxuu yidhi, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: lowlaa, low la yeele, laa lama yeelina, yacni haddii aysan jirin sidaan baa jirtehe, an ashuqa calaa ummatii, inaan ummadayda dhibo, haddii aysan taasi jirin, taasaa jirtehe, la amartuhum, dadkii waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadayasho baan fari lahaa, cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda inay cadaydaan baan fari lahaa. Laakiin rasuulku baqdin uu ka baqayo dadkii inay dhibto cadayashadaa salaad kasta ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam dareen ka muujiyey, dadkii marka laguma waajibinin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Walilbukhaariyi tacliiqan, Imaamu Bukhaari wuxuu leeyahay xadiid mucallaq uu ka dhigayo. Xadiidkaasi wuxuu odhanayay meesha cinda kulli salaa maca kulli wuduu, weese qaadad kasta agtiisa baa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu dadkii inuu ka baqay inay ku dhibtoodaan mooyaane, wuxuu fari lahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam caadayasho weese qaadad kasta agtiisa. Xadiidkaasi lafdiga odhanaya maca kulli wuduu waxaa qaba alimaamu Nasaa'i, waxaa qaba oo soo saaray Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Irwaau Khaliilkana Imaamu Albani raxmatullaahi calayhi waa uu ku saxiixiyey. Xadiidkan wuxuu daliil cad ku yahay in laysku adkaynayo qofkii inuu cadaydo salaad kasta agteeda. Salaadaasi waxaa isugu kaamida haddii ay mid waajiba tahay ama haddii ay mid sunno tahay ama hadday mid mustaxaba tahay, si qofka tukanayay uu u dhexgalo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo hay-ad iyo qaabkan ugu wanaagsan ah, raa'ixa iyo diib iyo udugkan ugu wanaagsanna wata. Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey inay tiri, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Assiwaaku madharatun lilfam", cadayashadu nadiif iyo nadaafad bay waxay u tahay afka, wamardaatun lirabbi, raaligelinna waxa weeye Ilaahay la raaligelinayo. Xadiidka Imaamu Axmed baa fi lmusnad ku wariyey.
Wanasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i baa isaguna fii sunanihi ku wariyey. Xadiidkaa markaa siduu u hadlayo waa caam. Caamkaasi marka wuxuu soo kulansanayaa qof walboo afuran iyo qof walboo sooman. Waxaa marka waajiba in lagu shaqeeyo alcamalu calaa cumuumihi, sida xadiidku u yimid in lagu camalfalo, wax khasisayana ma jiro. Qowlka almashruuciyatu bisiwaak oranaya waxaa mashruuca in uu cadaydo qofkii soomanaa huwa araajixu fi hadihi almas'ala cinda alfuqahaa. Culamada ahlilcilmiga ah ra'yiga raajixa ah, ra'yiga ugu wanaagsan waa qowlkaas. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi raxmatullaahi caleyh: lam yaqum calaa karaahati asiwaak, kuma soo aroorin wax daliila oo ku tusinaya cadayashada in la naco ama karaahiye ay tahay bacda zawaali, duhurkii qoraxdu markii ay xagga galbeedka u wareegto. Wax daliil sharci ah oo ku soo arooray ma jiro oo yuslix ay markaa habboon tahay an yukhasas cumuumaat nusuusu asiwaak, in ay soo khasisto waxyaabaha caamaam cumuumkaa ama caamka ah ee ka waramaya cadayashada. Waxaa aada iyo aada u wanaagsan qowl laga warinayo Cabdiraxmaan ibnu Gunmin raximahullah, waa taabici. Wuxuu yidhi: sa'altu Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu baan weydiiyey, markaasaan waxaan ku idhi: atasawaku wa ana saa'imun, ma cadayanaya anigoo sooman? Qaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi, buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Ghanm, aya nahaari, maalinka saacadee baan ka cadayan karaa? Qaala markaasaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: khadwatan wa cashiyatan, gelin hore subaxdii iyo gelin dambe galabtii labadaba. Qultu waxaan ku idhi, buu yidhi Cabdiraxmaan, ina annaasa yakrahuun cashiya, dad baa waxay nacayaan in la cadaydo gelinka dambe, oo wayaquuluuna, waxay daliil ka dhiganayaan, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: lakhaluufun fii fami saa'imi adyabu cinda allahi min riixi lmiski. Qaala muxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: subxaana Allah, Ilaahay baa hufan. Laqad amarahum bisiwaak, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu dadkii amray cadayasho. Xadiidka Imaamu Abaraani ayaa wariyey, bisanadin jayid buu ku wariyey. Alxaafid Ibnu Xajarna talkhiiskiisa ayuu xadiidkan ku soo bixiyey. Xadiidku waa saxiix. Cadayashadu haddii aan fiirino, Nebi Maxamed noloshiisa meel weyn bay kaga jirtay. Day haddii uu salaada rabo inuu u istaago, rasuulku waa cadayan jiray. Ka soo qaad salaadaha faradka ah bes, sunnayaasha adigoonba aadin, maalintii shan goor buu cadaynaya. Sidoo kale cinda alwuduu, sida xadiidka aynu ku soo aragnay, weeseqaadadka agteedii Nebi Maxamed waa cadayan jiray. Ka soo qaad maalinkii shan goor inuu weese weesaysta, waaba ka bannaan kartaaye, 10 baynu maraynaa. Cinda dukhuuli lbeyt, gurigiisa markuu gelayo, guriguu doonaba ha ahaadee, rasuulku waa cadayan jiray. Intee goor buu maalintii gurigiisa gelayaa, ka soo baxayaa, ayadana tiro male. Sidoo kale rasuulku wuxuu cadayan jiray cinda hujuuci nawmi, hurdada markii uu ka soo tooso, oo xadiid saxiixa Nebi Maxamed wuxuu yidhi: idaa qaama min alleyli, saxaabigii wuxuu yidhi, haddii uu Nebi Maxamed habeenkii soo kaco, yashuusu faahu bisiwaak, ilkihiisii ayuu ku jiidjiidi jiray cadayga. Sidaa waxaa la mid ah hadduu maalintii seexdo hurdada ka soo kaco. Wuxuu kaloo rasuulku cadayan jiray cinda tagayuri fam, raa'ixat lfam, markii urka afku Uu doorsoomo oo ur xun uu ka yimaado, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa uu cadayan jiray. Sidoo kale wuxuu rasuulku cadayan jiray cinda dukhuuli lmasjid, masjidka markii uu rabo inuu galo, intee goor buu gelayaa, ka baxayaa. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu cadayan jiray cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aankii markuu akhrinayo. Umuurtaa marka haddii aada fiiriso, waxaad arkaysaa tiro ka badan maalinkii ilaa 20eeyo goor inuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam cadayan jiray. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yiri isagoo dadka mu'miniintaa la hadlaya: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin." Ubadkii Aadan uu dhalayow, ilmo Aadanow, qaata quruxdiinna iyo ziinadiinna cinda kulli masjidin, mar walboo masjidka aada soo gelaysaan. Intaas marka waxaad dareemaysaa qowlka in qofku haddii uu sooman yahay, haddii uusan soomanayn uu cadaydaba, nusuusta iyo sharcigu ay aada iyo aada u akideen. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, alikhtisaalu min aljimaac, qubaysasho ayuu qofkii wuxuu ka qubaysanayaa galmo. Jimaaca waxaa la yidhaahdaa xubinka oo xubinka la geliyo. Qofkiibaa wuxuu ka qubaysanayaa jimaac iyo wanaxwihi, wixii la halmaala. Goormo? Bacda alfajri, markii oogii uu dilaaco. 28, 28, xadiidka tirsiga kow markii aynu ka soo bilownay kitaabkeenna. Can Caaishata wa Umu Salamata radia allahu tacaala canhuma, Caaisha iyo Umu Salama waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, waxay wariyeen ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed, kaana yudrikuhu alfajr, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, in Nebi Maxamed kaana yudrikuhu alfajar. Labadaa xaas waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid uu soo haleelo fajarkii, oogii baa dilaaci jiray salaada lagu tukanayay. Wa huwa junubun, walxaal huwa Nebi Maxamed junubun uu jinaabo qabo, jinaabaduna min ahlihi, ehelkiisa iyo reerkiisa ay ka timid, jimaac reerkiisa uu tegey. Uma yaqtasilu, dabadeed Nebi Maxamed waa uu qubaysan jiray. Wayasuum, markaasuu haddana soonkiisii soomi jiray. Wa fii riwaayatin can Umu Salama, riwaayo laga warinayo Umu Salamata radia allahu tacaala canha, xaasaskii Nebi Maxamed mid ka mid ah, cinda Muslimin, oo riwaayadaasi Imaamu Muslim saxiixiisa ay ku sugan tahay, waxay tiri: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa yusbixu junuban, kii waa bariistay isagoo jinaabo qaba, min jimaacin, u tegid reerkiisa uu u tegay, laa min xulmin, maye ee himilood amase qofku inuu isagu isku biyo baxay aan ahayn. Uma dabadeedna markii Nebi Maxamed sidaasi ay ku dhacdo, laa yuftir, nebigu ma afuri jirin, walaa yaqdi, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam mana soo qalayn jirin sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa xadiidka isaguna wariyey. Xadiidkan daliil buu wuxuu ku yahay qofka soomani haddii uu waabariisto isagoo jinaabo qaba, waa in ooggii uu dilaacay qofkii isagoo jinaabo qabahe, jinaabadaasina ay ka imaanayso min jimaacin, xubin xubin la geliyey, ama rag iyo dumar isu tegay oo kaleeto, ama ixtilaam. Ixtilaamka waxaa la yidhaha qofku isagoo hurdo inuu waxarko oo isku biyo baxo. Qofkaa waxaan leenahay fa sawmuhu saxiix, soonkiisa waa caafimaad qabaa, walow lam yaktasil, yuusanba qofkaasi haddii uu doono qubaysana oo jinaabadii ka qubaysana. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yidhi Qur-aanka fii suurati Albaqara: faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Ilaahay wuxuu yidhi hadda baashira oo la baashaala Dumarkiinniina waxaad raadisaan wixii Ilaahay idinka qoray oo awlaada. Cabba oo cuna ilaa uu caddaado idinka liilanka cad, oo uu idinka caddaado min alkhaydi alaswadi, liilanka madow, oo min alfajri, ilaa ooggii uu dhag noqdo. Haddaba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmay qofkii jimaaca qabay in uu xaaskiisii iyo reerkiisii la baashiro oo uu jimaaco, waxaa arrintaa ka dhex dhalanaysa inuusan qofkii qubaysashadii ka gaari karin ilaa bacda tuluuci alfajri, inay soo baxdo mooyaane fajarkii iyo oggii. Haddaysan marka arrintaasi suurtoobayn, waxaa meesha kaaga caddaanaysaa inay arrintaasi u bannaan tahay qofkii. Haddii qofkii isagoo raba inuu soomo, oogiina uu ku dhashay isagoo jinaabo qaba, oo salaadii soonkiisii waa wadayaa, waa u tahay, waa xiranayaa, laakiin isagii unbaa qubaysanaya markii uu rabo salaada inuu tukado. Xadiid Caaisha laga warinayo radia allahu tacaala canha baa waxay tiri: ina rajula jaaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, ninbaa Nebi Maxamed u yimido, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, yudrikuni asalaa, tudrikuni asalaa, salaadii baa aniga igu timaada, wa ana junubun, anigoo jinaabo qaba, wa asuumu, waana soomaa. Faqaala, markaasaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: wa ana usbixu junuban, aniga laftaydu anigoo jinaabo qaba baa oogii ugu dhashaa, wa ana uriidu asiyaama, aniguna aan rabo inaan soomo, fa aktasil, waa qubaystaa keliya, wa asuumu, soonkaygiina waa wataa, waa xirtaa, tilka alyowm, maalinkaa aan soomi lahaa. Ninkii baa wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, lasta milanaa yaa rasuul Allah, annagoo kaleeto ma tihido, faqad gafara allaahu laka, Ilaahay wuxuu kuu daayey dembigaagii, maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, wixii hormaray iyo wixii dib dhacay dembigaaga Ilaahay waa kuu daayay. Nebi Maxamed marka tawaaduc iyo rasuulku sala allahu calayh wasalam akhlaaq wanaagsan heerkuu ka gaaray, wuxuu yidhi: wallaahi inii la arjuu an akuun, Ilaah baan ku dhaartay, anigu waxaan rajaynayaa inaan noqdo akhshaakum lilaahi, kiina idinku khasho badan, wa aclamakum mima attaqii, idinkuna aqoon badan waxaan Ilaahay kaga baqaayo, aniguba sidaasaan sameeyaa. Rawaahu Muslimun, riwaayada Caaisho Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku wariyey. Alxadiid athaani, alxadiidu athalith, xadiidka saddexaad wuxuu ka waramayaa fi lmubaasharati waalqubla lisaa'im. Qofkii soomanaa xaaskiisii buu la baashirayaa, la baashaalaya. Waalqublatu lisaa'imi, xaaskiisii buu dhunkan karayaa haddii uu yahay mid sooman. 29, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisho qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa yuqabil, kii xaasaskiisa dhunkata, wa huwa saa'imun, isagoo Nebi Maxamed uu soon u xiran yahay oo sooman yahay. Wa yubaashiru, rasuulku xaasaskiisuu la baashiri jiray oo baashaal buu samayn jiray, wa huwa saa'imun, isagoo Nebi Maxamed uu sooman yahay. Walaakinahu, Caaisha waxay tiri, warkaa lagu noqoy, kaana amlakakum liirbihi, kaana rasuulku wuxuu ahaa amlakakum, kiina idinku hanasho badan, liirbihi ama liirabihi, labadaba waa soo aroortayoo mid macnaheedu waxay noqonaysaa wax walboo qofku xaajo iyo dan uu reerkiisa ka yeeshaa lagu magacaabaa. Midda labaadna waxay noqonaysaa luqada haddii aynu fiirino, wa huwa alcudwu, xubinkii laftiisa dakarka ahaa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam sidaas buu samayn jiray. Hadda Nebi Maxamed xaajadiisa iyo dantiisa mid hanan karu ahaa, ama Nebi Maxamed xubinkiisa taranka mid iscelcelin kara buu ahaa, ee idinku miyaa tihiin.
Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kaleeto Imaamu Muslim u sugnaatayna waxaa ku sugnayd, kaana yuqabilu, Caaisha waxay tihi, Nebi Maxamed wuxuu ahaa kii dhunkada xaasaskiisa fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan dhexdeeda. Caaisha lafteedaa ka mid ahayd oo uu shumiyey rasuulku. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa xadiidka isaguna wariyey. Xadiidku marka waa saxiix. Xadiidkan marka daliil cad wuxuu ku yahay qofku haddii uu sooman yahay xaaskiisiina waa dhunkan karaa, waana la baashaari karaa. Laakiin halkan waxaan aada iyo aada uga digaynaa dadka dhallinyarada ah oo markii bogcaddan la joogo ama maqaamkan la joogo aan iscelin karin, oo xubinkoodii xubinka taranka ee qofka dumarka ee uu qaba aan ka celin karin. Aad baan uga digaynaa, maxaa yeele qofka dhallinyarada ahi aad buu halkan ugu riibadaa, laakiin dadka waaweyn oo ay dhici karto ama qofkii isuba naftiisa inuu ka adag yahay waa u bannaanta. Caaisha waxay tidhi, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam anigoo xayd qaba ayuu oran jiray marada soo xiro. Markaasaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inta farjiga ka koraysa ayuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam igala baashaali jiray. Xadiidkaasina wuxuu ku tusinayaa faraqa ay tahay in qofku markii uu sooman yahay haddii uu mubaasharo samayn lahaa oo baashaala, haddii uu qofku samayn lahaa qubla iyo dhunkasho iyo dawaaci waxyaabaha jimaaca dhici karta marmarka qaarkood inay keento inuu qofku samayn karo, soonkiisiina uusan fasahaadayn. Darsigeenna halkaasaanu ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.